Kulankan ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, hoggaanka biliiska, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo cuqaasha waxgaradka gobolkan ayaa waxay si adag uga hadleen arrimaha amniga iyo nabadgelyada caasimadda Somaliland, waxayna go'aano ka soo saareen dhalinyarada kooxa kooxaha ee rabshadaha ka sameeya caasimadda. Cuqaasha gobolka Maroodijeex oo ka hadlay kulankan ayaa waxa ay sheegeen in arrimaha amniga caasimadda ay ku garab istaagi doonaan ciidamada amniga, islamarkaana dhalinyarada rabshadaha ka samaysa ay meel uga soo wada jeesan doonaan.
Waayo waa dad caan oo la wada garanayo hogaamiyayaashooda, guryaheennu bay joogaan. Waa in annaguna gacan baan idinku siinana. Weliba anigu waxaan taaganahay oon cuqaashuna leeyahay ugu taageer kii ku dhinta ee bilaysku ay dilaan inaanaynu mag ka qaadan.
Waxaa kaloo aan ku hadalkayga ku darayaa oo aan leeyahay, cuqaal haddaynaan wada qaadano, xadhigga horta ha loo kordhiyo. Haddii la xidho ka la dili waayo, xadhigga ha loo kordhiyo, hana laga qaado gobolka uu dhashay ee gobol kale ha la geeyo.
Waxaanu leenahay meel xun baynu maraynaa, carruurteennii baa maraysa, dowladdeenna iyo nabadgelyadeenna yay naga baabiinayna. Mag ma laha ninkii lagu dilaa, ma laha. Waan ku raacsana cuqaasha. Wasalaamu calaykum.
Ta kale waxaan cuqaasha ku raacsanahay oo aan nimanka hadlay ku raacsanahay, waar gurigeenna daaradday inoogu imanayaan haddaan laga hortegin, waa inaan maxaanku idhaa mag iyo mawlaxun midna laga bixin. Baqa marka waryaa runta markaan isu sheegayno, saddexda galabnimo aynu xeroon jirnay. War samaayadaa yaranu sii iibsana aanu ku cashayna hadhow waa lanaga diidi jiray. Saddexda galabnimaa laynu xerayn jiray, innagoo cidhaab laynu xeroon jirnay. Maanta maxaa dhacay? Waa ina hebel iyo ina hebel wey, waa isgaranaynaa. Taa waan ku raacsannahay, idinkuna inay nagu taageertaan waan jeclay.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare ayaa tilmaamay in gacan bir ah wax looga qaban doono dhalinyarada caadaystay inay rabshadaha ka sameeyaan caasimadda.
Ka dulqaadan mayno annagu gobol ahaan in ayrolatay magaalada foodo laga sameeyo oo dadka bulshada kala duwan dhibaato loo geysto oo magaaladii la kala xidho oo la yidhaahdo Daacish bay la baxeen, oo la yidhahdo waxay la baxeen beeladii kale maxay ahayd personal bay la baxeen, oo waxaas suuroobi mayso. Dowlad baanu nahay innaga iyo nimada waa kala adkaanaynaa cuqaalay.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle waxa uu sheegay in ciidamadu ay sugi doonaan amniga caasimadda Somaliland, waxuuna cuqaasha ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa go'aanka aa qaadateen ee ah amniga inaad nala ilaalisaan iyo ninka dembiilaha ah inaan idinoogu iman hadduu qoryaha iyo hubkayga iyo nabadgelyada soo weeraro inaanu dillo. Waa nagu raacdeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cismaan Garaasoofe. Waxa uu sheegay go'aamadan ka soo baxay laamaha amniga ee gobolka Maroodijeex in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhaqmi doono.
Amniga waxaa lagu qaban karayaa runtii iskaashi ayaa lagu hayn karayaa. Tiirarka waaweyn ba awal ba aynu lahayn. Wasaaradda arrimaha guduhu amniga gudaha ayay ka mas'uul tahay, idinkuna cuqaasha ayaa tihiin. Cuqaashuna waa roolalka, waa meelaha ugu waaweyn, waa hay'adaha ugu sarreeya dalka. Runta marka laga hadlo, waa kuwa qiimaha aad iyo aad u waaweyn. Arrintaan ugu nimana waa iswaraysi maanta, waayo war la hel yaabaa tale la hel.